Waraxmatullahi wabarakaatu. Wuu isla soo qaadanay mar hore sida video loogala soo dego YouTube-ka, laakiin bal maanta waxaan isleegi doonaa sida aan ugala soo degi karo anigoo mobile isticmaalaya. Markii hore computer baan isticmaalayay, anigoo mobile isticmaalaya in uu gallerygayga ii soo galay, insha Allahu tacaala, video ku jira YouTube-kana aan galleryga soo gashay, insha Allahu tacaala, anaa mobile isticmaalaya. Marka horena downloadka YouTube computer baan isticmaalayay. Marka hore download baan yar isticmaalay, iminkana marka hore computer baan isticmaalay, iminkana mobileka. Maan isleegin, insha Allahu tacaala, habka haddaba loo maraayo. Marka ugu horeysa waxaad tegeysaa YouTube-ka. YouTube-kaad gelaysaa, waxaad ku qoreysaa iminka kuba qor walba ka soo kacay Abin Technology. Waxbaan u baahanahayba inaan kaas down garaysto. Talo maxaan daba sameynaya? Marka ugu horeysa waxaan tegay halka ay ku qoran tahay share. Markaan share tago, share markaan ku dhufto, halka uu ku qoran yahay copy link ayaa kusii dhufan doonaa. Halka uu ku qoran yahay copy link kan kaagiibu ku yidhi daba midka labaad ee sooba galba dee kaasaa waan u baahanaya in laba soo dego. Haa, dee share dhe, copy link halka uu ku qoran yahay ayaan ku dhufanaya. Videogaas maxaan halkaan tegey? Share baan tegey, kii hore YouTube, laakiin kan waa mid kale. Halkaas ay copy link ku qoran tahay ayaan taabtay. Waayahay, haddana waxaan gelayaa, insha Allahu tacaala, Chromeka ayaan soo kicinayaa. Chromeka markaan soo kiciyo, halkan waxaan ku qorayaa SS video, SS YouTube video download ayaan ku dhufanayaa. Waa kaas. Marka dambena waan kusii dhufanayaa video download free. Waa kaas. Koobigii intii yaradaan soo koobiyey ayaan halkaa ku dhufanaya. Halkaasaan tegaya, waan ku paste garaynaya. Aniga ku paste gareeyey, halkan buu imanayaa. Waa kaas, download maan odhanaya. Si automatically muxuu igu tegayaa galleryga, insha Allahu tacaala. Stepka yar.